Waxaa ku idhaahday waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Arrinkii Omar Barbar waxaan ku idhahday arrin aanan ogeyn ee waxaan ku idhi markaa dadka ehelkaa la hadla ay ku dhahaan wiilka uu isku dhex yaacay waxaasaya oo la iga qarin jiray baa hadda soo maqlay. Ma raba inaan halkan ka sheego ilaa iyo waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, isagoo intuu soo fadhiisto oo uu nooga sheekeeyo kadib baan waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, wixii ra'yi qof walba ka qaadan doonaa. Omar Barbar ma xanuunsana, wuuna caafimaad qabaa. Waxaan ku idhaahday naagtaas, waxaan ku idhaahday surwaalka jeexjeexan qabtay, hadday run tahay waxa la sheegayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku waa la isaga maharaan. Kolay dee Omar Barbar maadeerteed Ruma baa joogta oo dee micne ma garanaysaa heliyo hoo, ma garanaysaa, dee aniga igama baahna oo because of nin Ilaahay laf landheeraha ka dhaliyay weeye. Laakiinse naagtaas waxa aan maqlay haddii ay run tahay oo qof iyo laba iyo saddex hadda ii sheegeen, walaahi bilaahi talaahi, waxa la isaga dambeyn doonay u egtaa, ma garata. Wax walbana isaga afkiisa ka sheegayaa la dhahay. Wax badan oo idinka qarsoon baa jirta oo uusan qof kasta ku dhiiran karin inuu uu sheego. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa in isagana Ilaahay uu dhib yareeyo, wadankiisana uu nabad ku geeyo. Waxaan ku iraahdo waan idin salaamayaa.
Soo dhawaada horto. Salmo Jaamac ama Salmo Cawad gabadhaan si loo yaqaano, gabadhaan horta waa gabadhii liveka maalintii dhaweyd ula saarnaa ninkii Omar ahaa. Waxay noo sheegaysaa hadda kulley waxba noomay sheegin ayada, waxbay weli ayada dadka wax qarinaya ku jirtaa, waxbay xeerinaysaa weli, laakiinse waxbay noo bidhaamisay oona leedahay gabadhii surwaalka jeexjeexneed wixii laga sheegayey horta haddii ay run noqdaan, Omaarna isagaa hadli doonee. Omaar inuu hadli doono waaba ognahaybe, laakiin gabadha surwaalka jeexjeexneed ayay macnaha dadkii leeyihiin war waatee taa gabadha surwaalka jeexneed, waatee gabadha surwaalka jeexan la sheegayo. Horta dadka dhanna maanta yani waxaa weeye hawada marin ayaan leeyahay ninkii Omaar ahaa, yani waxaa weeye dhibkuu geystay ma ogtihiin, ma wuxuu geystay yani ma ka warqabtaan? Gabadhaasi la sheegayo o dhan waa Ayaan Xirsi, waa gabadhii maalintii dhaweyto isagoo live ku jiro uu dhahayay wataa Ayaan ayaa soo socoto, way yani waxay rabtaa in ay kalongareysay rabtaa waxyaalihii uu sheegay. Gabadha waa gabadhii xitaa saan arkay muuqaal waad aragteen aan umaleeya, iyadoo fadhiso ay isla doodayeen uu kaamirada ku qabanayay, ayadoo suraal jeexan qabto iyo finaanad yar meesha fadhisay, meel yani beer beer ahaan ah aan arkayna wey. Waxay ku tusinaysaa marka in horto qof waliba Omaar xaggiis ka socdo weli ay wax qarinayaan faamilka Omaar, haddii ay noqoto dadki isaga walaalka ah, dadki isaga aad kugu dhow, weli waxbaa la xeerinaya. Xitaa fanaanka weyn oo Ilka Case ayaa weli in wax qarinaya aan ka dareemaynay muuqaaladiisa ugu badnaa. Calaa kulli xaal, saa muuqaal hore iisoo gudbiyeybo, horta ninkii Omaar ahaa xaalkiisii wuxuu noqday xaal yani waxaa weeye arrintiisu way foolanaysaa hadda, si kale ma ku tilmaami karno, because yani stageyada ay martay arrintiisa say u socota hadda waxay maraysaa in la dhaho ninkii ragga ahaa wuxuu geystay kufsi ku saabsan in gabadhan Ayaan Xirsi intay guur ku ballameen uu yidhi haye waayahay oo ay wada seexdeen, waqti ay wada qaateen, kadibna ay dhaxday arrintii inuu uga baxay. Arrintii markuu uga baxay in baasboorkiis laga jeexay, booliis loogu wacay, intii oo dhan xogihii marka oo is-caruursaday darteed ayuu Omaar wuxuu damcay inuu xogtaas uga dhex bixi lahaa uu iswaalo. Wuu iswaalay, wuxuu yacni matelay inuu qof waalan uu yahay. Marka caddaymahan oo dhammaystiran weli yacni cid xog macnaha dhammaystiran ilaa hadda cid haysa ma laha, laakiinse waxaa su-aal ay ka taagan tahay waxay tahay laisleeyahay Omaar shalay wuxuu noo sheegay, uu yidhi waxaa lay dhihi doonaa wuxuu kufsaday, waxaa lay dhihi doonaa yani hawada TikTok laga saari doonaa, hadhowti ayaa dad daaqada ay soo qabsan doonaan waxyaalo kalo. Aniga horta ahaantayda ka aarka ahaan haddii runta aan ka hadlo, horta muuqaaladan qof walba hadda uu soo duubayo laleeyahay Omaar kufsi u geystay, Omaar wax laga sheegaya ma runbaa, su-aalaha la isweydiinayo o dhan. Horta Omaar yani xaaladiisa guud maanta wuxuu ku sugan yahay dabcan horta Allahu aclam, ilaah og wuxuu sameynaya, Allahu aclam. Inay arrintan triangleku noo sheegayana maasuuniyiintu ka hadlayay inay run tahay Allahu aclam. Tan hadda kufsiga la sheegayana waxba kama naqaano annaga, ilaaha macnaha naga og oo xogtii oo dhammaystiran isaga hadda yani waxaa weye xaggiisa ahaatay. Waxaan hadda dhihi karno arrintan 100% waa run horta ma jirto, laakiinse waxaa tuhun aanan ku jirina waxay tahay In cid waliba Omar si fiican u taqaano, kuwa Norway la joogto, kuwa maanta isaga qaraabada ku ah, hooyadii iyo dadka la dhasheen, walaalihiibu, oo gabadha Ikraan isaga dhaltay ay kamid tahay, horta waxbaa jiro ay qarinayaan. Cid waliba waxay leedahay waxbaan sheegi doonaa, ee Omar ha soo baxo, Omar Toronto ha tago, Omar yani xaalad hadda ku sugan yahay ha ka dhex baxo. Qof waliba wuxuu taagan yahay bal Omar inta ha ka tagay Omar, yani Omar meesha mar ha macnaha get rid of this family, macnaha ka dhex baxa mar. Oo hadda familka la sheegayana horta familka lama ahan, waa familka yani waxaa weye gabadhan Ayaan Xirsi iyo hooyadeed inay booliisku ku dacweeyeen arrimaha sida la sheegayena. Habeenkii uu yidhi waa la isdilayaa ayaa macnaha waxaa la sheegay in ay booliisku u fasireen oo ninkaani uu suicide nafsadiisa inuu ku samayn rabo. Kadibna ay dhacday in yani waxaa weeye Omar haddii arrinta maanta la halmaasho kufsigaana in ay soo baxday booliiska baaritaankii oo dhab ah. Markii Omar u horgeeyey faylkaa la horgeeyey, waxaa la yidhi waxwaha iswaalin, faylkan a ku hor yaallo. Yani booliiskana sidiisaba siduu Deeq Geesood iyo hore ku sheegay muuqaal hore aan iisoo duubay, wuxuu yidhi booliiska Norway waa booliis cunsuriyiin cawaan ah. Dalka Norwayna lagu yaqaanaa. Dabcan dalka Norway iyo dalal kaloo Yurub maanta waxaa jiro cawaan kuwa ugu xun ah oo cunsuriyiin ah, oo maanta xitaa tegitaankooda Soomaalida qaar markay tegayso ee xitaa ku qaadato inay aad u adagta in la tago macnaha. Marka waxay ku tusinaysaa booliiska arrinta yacni waxaa weeye la halmaasho in Omar loo fasiray inuu isdili rabo, sababtoo ah in uu doonayay in arrintan yani waxaa uu iska boojeeyo, maadaama arrintuu sameeyey feel dheer lagu hayo, dhakhaatiirta baaritaan laga soo qaada lagu hayo, in gabadhan shahwadiisa macnaha waxaa weeye oo complete ah inay soo bandhigto, ay tiri ninkan waa kaa wayla galmooday, waxaanan ku ballamanay, wuuna iga diiday, kufsiguna ii geysta. Macnaha adiga guurku aanan ku ballaman mayna dhihina, laakiinse sida yani saxda gaalada wax loo sheegayo, guuraan ku ballanna wuu iga diiday lama dhahay, wuu i kufsado. Waa meesha taagan ciyaartooyda hadda ujeeda qaar. Waxaan arkaa maalin dhaweyto Omar arrintiisa hadda kusoo xasuustay. Waxaa jirta playerka loo yaqaana Neymar, gabar macnaha oo celebrity ah oo caan ah. Waxaan arkaya dalka Sacuudiga hadda intuu tagay ahayd, Brazil uu yimid, yani waqti yar uu iska qaadanayay. Gabar yar waxaan arkaya model ah, isagoo intuu u tagay waqti la qaadanayay, camera meel yani first sight is arkeen ayuu wuxuu damcay macnaha in oo meesha uu ka bilaabo, yani shikil shikil inuu meesha ka bilaabo. Waxaa dhacday marka arrinta maalinta ku xigtay in macnaha ay arrintan ay camera u dhigtay, ay dhahday arrinta maalinka kaa diidaa maanta inaad sameynaa rabnaa camal. Cameradii kadib waxaa dhacday iyadoo dharbaaxsheenayso ayay macnaha camerada intay ka jartay waxay soo qaadatay isagoo dharbaaxadii ay ku dhufatay iyo ay ku xanaaqda xanaaqii isagana uu dilayo, weliba xoog macnaha in wax oga qaatay la doonayo. Intaas yarta ayaa waxaa leeyahay kamerada ay soo qabatay ayaa waxay qabsataa yidhi adduunka indhihiisoo dhan. Laakiinse Omar arrintiisa yani tan maadaama uu qof Soomaali uu yahay, arrintan horta waxa loo qarinayay waxaa ka jira waxay tahay in Omar la doonayo in loo nasteexeeyo gabadha, yani waxaa weye Ayaan Xirsi oo weliba asaga eedadii ah iyo macnaha familka waxay doonayaan arrintan inay hoos u dhigaan ee wada xaajeeyaan. Laakiinse xaajadii gacmo geejir hoos waa loo wada dhaqaaye, waa uu diiday ninkan. Saa aniga dabcan hadda xaajadan ka dhex arko, because arrimahan oo dhan isku dhex wadaa waxay tahay Omar wuxuu geysto toli waa kufsi. Ayaan Xirsi ayaana baasboor ka jeexday, waxayna uga jeexday sifo uu wadanka oga bixin, maadaama arrintan kiiskan ay doonayso inay xeer maxkamad xitaa inay la fuusho oo la doonayo 10 sano ilaa 15 sano maxkamad macnaha in lasoo taago. Intaasoo dhan marka Omar wuxuu doonayaa, maadaama uu maqlay 15 sana xabsi gelaysaa mise 10 sana gelaysaa uu maqlay, baasaboorkiisa laga jeexay, yani wuxuu hagaajistay fikrad ah inuu abuurto, inuu leeyahay waxaan doonayaa in aniga Omar ahaan aan fikrad la imaado. Fikraddaanu la yimid marka wuxuu noo soo dhisay inuu dhaho Triangle ay badbaadi, DJ Zuelo, Kabtan Ayuba dil raba, Garowaa laga dejin rabaa iyo sheekooyin adiga waxyaalihii uu ogaa inay dhici doonaan oo macnaha uu iska saadaalinayo ayaa dhaceen, because dalka Norway shuruucdiisa iyo dadka meesha yani booliiska meesha joogo yani hadhowti gacantooda geli doono intii oo dhan buu ogaa. Intii asagoo og wuxuu sameeyey marka in arrintan si uu ku badbaadin karabo yani uu ku badbaadiyo, yani sida hadda ay tahay in yani waxaa weye qof walba wax uu u qarinayana kulley horta intaa wixii dhammaystiran oo kasii jiro yani run ah way soo bixi doontaa. Laakiin su-aalo waxaan ogahay ka imaan doona ah waay ay macnaha uga hadli waayeen Omar familkiisa arrintan, haddii arrintan ayba tahayba arrintan oo keliya waxaan yani waa wax qaliil ah. Badanaa Soomaaliya ka dhacdaa waxyaalaan oo kale, in macnaha wiili gabar intay guur ku heshiiyaan, kadibna mid yani ay waqti wada qaataan, kadibna wiilka uga baxo. Waxyaalahaas waa wax dhacay Soomaalida iska leeyihin. Maxay intaas mar u sheegi waayeen? Wax weyn ma aha, inkastoo xagga Rabbi ay dambi ka tahay, laakiin Soomaalida xaggooda waxaan og inaysan dambi ka ahayn. Haddaba marka Waxaan ogay su-aal ka imaan doonta ah: Ayaan Xirsi iyo reerkooda maxay arrintan si toos oo bareer ah marka hore uga hadli waayeen? Ninkan wuxuu iswaalaya inay run tahay, because sababtoo ogaan kartaa waxay tahay Ayaan Xirsi iyo reerkooda waxay doonayeen arrintan inay u dhigaan si hoos ahaan ah, family ahaan loo dhaqo. La doonayay in yani waxaa weye qof walbo arrintan uu qariyo, aanan la sheegin. Horta waxaan leeyahay way mahadsan yihiin cid waliba horta u ceeb qarisay, sababtoo ah in loo ceeb qariyo aad bay u wanaagsaneed. In maanta banaanka la keeno gabadhaas kufsado, guur bay ku balan uga baxay, waxaas yani wax banaanka la keenaba ah. Laakiin to an extent hadda meeshii bahashi joogto, yani waxaa weeye mar waxay dhahaan fool maray timaado, yani waxay dhahaan cawra ma qarsoonay dhahaan. Yani markaasi wax cawra iidad iyo yani marada inta iga dhigi, yani xaalkaas markaas ma imaan karo qof foolanayo. Arrintaa hadda way foolanaysaa. Waxaa la leeyahay marka mar mara lagu dadado, yani xilligii la dadadi lahaa baasha ma joogto. Horta ciidamada booliska day la wareegeen oo kiiskaana ciidamada loo gudbiyey. Horta Omar sida yani aan ognahay waxay tahay horta xukunkeeda inuu marayo waa bilaa shaka. Horta in Omar xukunkeedu marayo su-aal yani waxaa weye iskama weydiinayo, sababtoo ah waddankaas qofkii yaqaana wuu yaqaanaa shuruucdiisa. Qofkii rab inuu akristo ha galo goglaha, ha akristo ciidamada booliska in xitaa aysan ahayn, yani waxaa weye ciidamada maanta haddii ay noqoto kuwa Maraykanka iyo Canada hadday noqoto inaysan ahayn. Waxa la dhahayo annagaa wada xaajoonayniyo hanoola soo sii daayiyo damiin ha noogu sii wax dhahay ma jiro. Yani mar hadday booliisku u gudubto booliiska, arrintan waa criminal waay, yani waa criminology arrintan. Kiiskan wuxuu ka yani uu hoos tagayaa in yani ninkani uu sameeyey wax loo yaqaano rape. Rape-kana yani shuruucdu halkuu ka joogo dastuurka ee dhanka Norway waa la yaqaanaa. Calaa kulli xaal, horta wax badan oo qarsoon hadda way soo baxayaan. Arrintiina yani waxaa weye hadda waxay noqonaysaa arrin yani foosheeda ay soo dhadhawaatay. Calaa kulli xaal, hadda waxa la sugaya waxay tahay Omar familkii soo hadlo, Ayaan Xisida hadda arrintan lagu sheegaya oo ayadana macnaha waxaa weeye soo hadasho, iyo Omar asaga laftirkiisa arrintan haddii ay dhacdo opportunity inuu helo inuu ka hadlo wixii saxan inuu sheego. Fanaaniinta qaar wax qarinayeyna ayagana waan ka warsugaynaa. Muuqaalka xigaa la wadaagi doonaa xogtii oo dhammaystiran oo complete ah. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biiri cusub tahay. Haddii hore noo joogtaan aad baad mahadsantihiin.